Maasha Allah, xayaak Allah sheekhana alfaadil. Sheekhana alfaadil, waxaa leedahay walaashan ducada salaadaha, muxuu ahaaye, sunnada iyo faralka ma ku ducaysan karaa af Soomaali, maadaama aanan carabigii aanan garanaynin ama uu dadka qaar ku adeegay? Sheekhana alfaadil, marka salaada lagu jiro iyo marka salaada laga baxo labadaba insha Allah suuka dar. Falyatafadal sheekhana alfaadil mashkuuran.
Jazaak Allah khayr. Akhawaati alacizaa, salaada marka lagu jiro, cala alqowli araajix, sida xooga badan, af Soomaaliya laguma ducaysan karo iyo English toona. Luqa Carabiya baa lagu ducaystaa markii salaada fi daakhili salaa lagu dhex jiro. Sidaas waa masalada. Culimo qaar baa jira oo dhahaa Soomaaligana waa la iskaga ducaysan karaa, laakiin ilaa xataa laana intaan arkay waxaa raajixa oo xoog badan in aan af kale lagu ducaysan karin markii salaada fi daakhili salaa lagu jiro. Amaa khaarija salaa markii laga baxo, waxaa jira, sida ogtiin, awqaad badan oo ducadu ay tahay mustajaabo, yacni la ajiibo ducadoo la aqbalaa jira, sida masalan duburu salawaah, salaadaha shantaa gadaashooda oo kale, waa xilli ducada la aqbalay ku jiraan. Marka salaada markaad ka baxdo, Allah subxaanahu wa tacaala u ducayso, afkaaga Soomaaliga ku ducayso, wax alla wixii Ilaahay ku barayo, wixii xaajadaada iyo dantaadu tahay ku ducayso xilligaa. Marka maadaama ay tahay xilliyada la aqbalana weeye insha Allah. Ama daakhila salaa, salaada dhexdeeda intii lagu jiro, cala alqawli araajix, sida xooga badan, laguma ducaysan karo af Soomaali. Wallahu aclam.